Waxaa aad ugu faraxsanahay qaranka Soomaaliya oo guulo gaaray. Kulankii horeetane Etoobiya dhibcaha looga qaaday, kulankii labaadna bareejada galay. Aad baa ugu faraxsanahay. Macalinka qaranka hogaaminayo, Macalin Salaadna, sidoo kaleeta aad baa ugu faraxsanahay.
Waxaan ku faraxsanahay qaranka Soomaaliya maadaama ay soo baxeen da'yarteena. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Aad waxaa ugu faraxsanahay in dalkeenna hooyo ee qaranka Soomaaliya ay guul weyn noo soo hoyaan. Haddaana dhallinyarada reer Muqdisho aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana dhiirigelinaynaa.
Waan taageersanahay. Waxaan leeyahay guul, guul ayaan idin rajaynayaa si walba, meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay mar walba xaggeena ahaato guusha.
Horumar iyo macnaha dhallinyaradeena soo kacaysa inay horumar sii tiigsanayaan. Kuwa kalena kulamadana waxaan kasii rajaynaynaa in si fiican aan dhibcaha hore ka keeno. Marka guul baan rajaynaa, waan ku faraxsanahay.
Ciyaartooydeenna waa ciyaartooy mar walba u taagan. Waxa keliya ay maanta u baxeen, juhdi u geliyeen inay qarannimadana difaacaan. Isboortiska waa midka keliya ee ka shaqeeya horumarka iyo isku xirnaanshaha iyo udubdhexaadna u ah nabadda. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhanka isboortiska ku xiran iyo dad qof walba oo Soomaaliyeed, waxaan ku guubaabin lahaa in dhallinyaradeena xulka qaranka matalayso maalinta ay guul weyn soo hooyaan in loo sacabtimo, maalintii guuldara ay keenaan in loo sacabtimo. Haddii maanta ay koobkaas meel fiican ka gaaraan, waddanka markay dib ugu soo laabanayaan waa inaan caleemo qoyan ku soo dhaweynaa, waa inaan dhiirigelinaa.
Yarkan hadday guul gaarayeen, kuwa waaweynaan waxba soo qabanin, kulan kasta laga badinayo, xitaa bareeja keenayn ama gooli xitaa looga badinayn, aadaa ugu xunnahay. Marka inay dhalinyarada yararka camal si ay u dadaalaan, marka dambena World Cup ka qayb galaan aan rajeynaa, insha Allah.
Horumarka ay sameynayaan 17 jirada da'da qaranka Soomaaliyeed oo guulo badan guulo ka soo hooyey Afrika, waan ku faraxsannahay aad iyo aad, 100% waan ku faraxsannahay, maadaama Serie A-dii iyo qaranka waaweynaa wax keeni waayeen. Waan ku faraxsannahay aad iyo aad si fiican. Waxaan aaminsanahay guulo ay noo soo hooyi waayeen, khaasatan guusha ay ka soo hooyeen qaranka Etoobiya. Waxaan aaminsanahay safarada kale oo ka dambeeya inaan si fiican usii macnaha aan niyaddan usii fiicnaa doonto, khaasatan qaranka Soomaaliya.
Mid oo zaa'id loogu farxo waaye, maasha Allah. Siiba haddee tahay marka noogu horeyso aan soo baxayno, siiba kalkan waxaan leenahay rajo weyn inay soo baxaan laacibiinteena.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynhayaa. Waxaanan leeyahay si fiican bay u cayaareen, didaalkoodana ha sii laba jibaaraan, guul ayaana ka rajaynaynaa insha Allah. Sidaa ognahay, Geeska Afrika amase Afrika guud ahaan cayaaraha aad baan ugu fiicnayn waqtigii oo dowladdii dhexe. Hase ahaatee xoogaa burburkii iyo dagaalkii sokeeye waxbaa isbedelay. Haddase waxaan rajaynayaa inaan aad u soo kabsano insha Allah.
Waxaa u arkaa si wanaagsan iyo guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, khaas ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Rajeynayaa guul sidii hore aa oga baranay dhalinyarteena inoo tartamaysa. Waxaan leenahay garabkiina Allah galo, annagana waxaan nahay taageerayaashiina.
Hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Toos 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 ku tiirsadaye hadbakii.